Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idinaga daawanaysaan. Waa istuudiyihii koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino war wixii aanu idiin haynay. Warkeenana waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Asiya Jaamaciisa. Qodobada, daawadayaal, aanu idinku haynana waxaa ka mid a: mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray mashaariic horumarineed oo ka socda gobolkaasi Togdheer. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolkaasi Togdheer. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay dugsi laga hirgelin doono galbeedka caasimada Somaliland ee Hargeysa. Wasiirka wasaaradda shaqangelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskeeda ku qaabishay madax ka socota hay-adda caalamiga ee UNICEF. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatan waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wado gobolka Togdheer.
Wafdigii wasiiradaha ee ka socday xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa kormeer ku tegey mashaariico waxtar mug iyo miisaan leh ee xukuumadda Somaliland ka hirgelisay gobolka Togdheer. Seeraha Banka Aroori oo xukuumadda Somaliland gelisay dhaqaale iyo tacab lagu ilaaliyey dhuldaaqsimeedkii xoolaha ayaa wafdigani kormeereen. Mashruucan oo ay gacanta ku hayso wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu ayaa ay ka muuqatay tacab, dadaal, juhdi ay gelisay wasaaradda xanaanada xooluhu. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Cabdi Hindi ayaa wafdiga uga xog waramay mashruucan.
Runtii waxaa loogu talagalay mashruucan livestock holding ground inuu noqdo meel xoolaha lagu hayo xilliga incubation periodka ama marka la talaalo, inay 21 days, 15 days, waqti kasta, cudur kastaaba waqtiguu leeyahay, in muddadaa lagu hayo oo lagu nasiyo oo ay calafkoodii ay cunayeen, biyahoodii iyo caafimaadkoodii iyo wixii la mid ahaa oo dhan, imkaaniyaadkii ay dhammaan ka wada helaan baa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Xasan Maxamed Gaafadhi ayaa tilmaamay in mashruucani yahay mid najaxay oo qaranku baahi weyn ka dabooli doona.
Mashruuca Arooriyeed iyo Kaqool Cadayba wixii shaqaalaha ee uu ka tegey waxaa la wareegtay wasaaradda. Qofka maanaan tegin. Intii ka shaqaynaysay mashruuca ee uu mashruucu ka kacay ama ka dhammaaday, dhammaantood waxaa maanta gacanta ku haysa waa wasaaradda. Inta gacanta waxbaa lagu beeraa, waynu dul tegi doonaayo. Waxaa lagu beeraa calaf baa lagu beeraa. Calafkaasuna waxaa loogu talagalay in la isticmaalo xilliga ay adag tahay.
Deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ayaa wafdigani kormeer ku tageen sidoo kale, iyagoona kormeeray mashruuc xukuumaddu ka beertay deegaankaasi. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Gurey ayaa sheegay in 700 oo kilomitir ay xukuumaddu ka beertay cunto iyo calafkii xoolaha labaduba.
27 shaqaalaha ka ilaalinaya iyo ka goynaya. Halkaana wasaaraddu wuxuun ma soo saarta keliya, 55 baa ka howlgala, kuwa ilaaliya iyo kuwa goynaya oo dee mushahar ku qaata. 700 higtar hadhuudhkan waxa weeye kii dayrta ee sanadkii hore 2018-kii.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa ku tilmaamay in qorshaha qaranka lagu horumarinayo wax soo saarka dalka uu ka mid yahay mashruucan, islamarkaana ay shaqo abuur ka heleen dadka deegaanku.
Arrimood baa laga faa'iidayaayo wixii ka soo go'a raashin ahaana iyo calafka xoolaha. Waxaynu inta badan aada uga cabanaa waxa weeye xoolaha. Sanadkii dhaweyto Wajaala ugu muxuu ahay calaf badnayd. Wixii beer ka soo go'ay calafka waxaan u daynay dadka deegaanka beereed. Xaaxi wixii ka soo go'ayna xaaxi baanu u daynay. Markaanu talada la wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u go'aansanay in wixii maadaama ay saynu xoolo u dayacmin xoolahaanu ku caawinay. Wixii ka soo go'ay Wajaalana dadkii deegaankan iyadana haddana u qaybinay, oo weliba waxa u badnaa Wajaale geeleyda.
Geesta kalena waxay wafdigani kormeer ku tageen warshada saabuunta Ileys oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadani ayaa soo saarta adeegyada taydha, saabuunta, shaambooyada, saabuunta adag Iyo weliba adeegyo kale, kuwaasi oo guud ahaanba dalka dalalka la jaarkaaba ay gaadhsiiso mashaariicahani. Guddoomiyaha shirkadda Ilays, Nuur Ducaale, ayaa wafdiga xukuumadda ku soo wareejiyey habka iyo hanaanka ay shirkaddu u shaqayso, waxaana uu uga waramay taariikhda iyo muhiimadda shirkaddan u leedahay dalka.
Soo indhaindheeyey dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay warshadda saabuunta Ilays oo maanta maraysa sanadkii 15aad ee ay furraato. 2004-tii baa la bilaabay, meeshaan arkayna la degey ilaa maanta 14-kaa sannadood, 15 sannadood ayay socotay warshaddaasi. Maanta waxay maraysaa saabuuntii adkayd ee jidhka iyo tii dharka iyo saabuuntii taydh ahayd ee budada ahayd iyo shaambooyadii iyo jaafeelkii. Intaasoo shay baa soo saartaa. Waxay gaadhaan dhammaan waddamada Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland oo dhan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa sheegay in xukuumaddu dhiirigelinayso wax soo saarka dalka iyo ganacsatada shaqa abuurka siisa bulshada ee faa'iidada u leh dalka.
Ilaha dhaqaaluhu dee waddan ma kobci karo hadday ilihiisa dhaqaaluhu ayna kobcin. Warshaduhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka loo eego xabad xabad ahaan shaqaalaha ugu badan abuura. Warshaddan 120 iyo dhowr shaqaalaha ayaa iminka jooga.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay dugsi cusub oo laga hirgelin doono galbeedka magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Cabdikariin Axmed Maxamed Xineefe, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, ayaa si wada jira u dhagax dhigay iskuul ka kooban afar kalaas oo ay ka hirgelinayso wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda CARE oo iska kaashaday duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo la dejiyey barakacayaal dhowaan dowladda hoose ay ka rartay dhul laga hirgelinayay dhismaha wadada 150-ka ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta halkan dhagax dhigtay ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.
Wasaaradda waxbarashada runtii oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo intii howlaha aanu wadnayba xidhiidh aanu wada lahayn oo xidhiidh wanaagsan aanu leenahay, wada shaqayn wanaagsan aanu leenahay, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta kaleba, waxay maanta ku guulaysteen, Ilaahay mahadiha ka gaadho, inay soo helaan afar kalaas oo ardayda wax loogu bilaabo. Waxaan filayaa ardayda joogta afar kalaas way ka badan tahay, laakiin gacal isma cidhiidhiyaa la yidhi, maynu haynin. Waxa kale oo aanu iyana soo helay oo insha Allah wiigan iyana laydin bilaabi doonaa laba taangi oo waaweyn oo laydin dhisi doono oo biyaa loogu shubi doono xaafadda, iyo 45 suuli baa iyana laydin qodi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaase jirta halkan buuq baa ka jira, dhowr jeerna waanu maqalnay. Dhulkan dawladdaa la wareegtay, ciddii dacwad ka qabtaa dee dawladda hoose u tegi doontaa, wasaaradda waxbarashadana u iman mayso, annana noo iman mayso. Ciddii dacwad qabtaa waxay u tegi doontaa dawladda hoose. Waxay ula wareegtay waa dan guud. Sulum sulum baa jirta, waxbaanu yaro dareemaynaa, suuq madow baa jira laleeyahay. Mar halkan dumar baa la keeno, la yidhi kbiya, mar halkan wax kalaa la dhigay, mar halkan cid kalaa warwareegaysaa. Waxaan dadku wada lahayn halkan laguma talagelin. Annagana naqshadeedii waa taana lagu wareejiyey, hadday MCH noqoto, hadday saldhig booliis noqoto, hadday suuqii noqoto, hadday masaajidkii noqoto, hadday malcaamadii noqoto, waa halkan iyo meel xagga hoose ku taalla. Dhulkaa dee waanu ilaashanayna, dawladdu way ilaashanaysaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi hadal kooban oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan.
In ubadkiinna mustaqbalkooda halkii ay ku gaadhi lahaayeen aanu dhagax dhigno weeyaan. In lagu murmo ma aha. Waxaa wada nooshihiin oo u joogtaan carruurtaa yaryar sidaa u korin lahaydeen ee u daryeeli lahaydeen. Ta ugu horraysa, waajibka ugu horreeyaana waxaa weeye ee idinka iyo waddankaba saarani in carruurtan loo helo waxbarasho. Taasaannu daba soconnaa oo guddoomiyaha barakacayaasha iyo annaguba iyo madaxda kaleba aanu u nimid.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Axmed Abakor, ayaa isaguna geestiisa xusay in wasaaraddu ay ka qayb qaadan doonto waxyaabaha kale ee loo baahan yahay in laga hirgeliyo halkaasi.
Iyo dhammaan marti sharaftii bulshada halkan joogto waan salaamayaa. Kulli warbixintii waa laidin dhamaystiray. Waxaa halkan loo joogaa waxa weeyaan, waxaa laga hadlayaa xuquuqdii ubadku lahaa weeyaan. Xuquuqda waxbarashadu waxa weeye waajib bay ku tahay.
Marka arday kasta inuu helo waxbarasho, xukuumaddana waxaa uga mas-uula wasaaradda waxbarashada, hay'adda barakacyaasha. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa mudane Cabdikariin.
Mas-uul ku hadlayay hay-adda CARE iyo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo sida oo kale mid ka mid ah dadkii iyagu dhulkaasi bixiyey ee danta guud loogala wareegay ayaa iyaguna ka hadlay halkaasi.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa kala saxeexday heshiis ku saabsan mashruuca maamul daadejinka dowladaha hoose qeybtiisa caafimaadka.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta heshiis ku saabsan mashruuca maamul daadejinta ku gaadhay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Hargeysa. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo sayniska, agaasimayaasha guud ee wasaaradahan, madax ka tirsan xafiiska guud ee mashruuca loo yaqaano JPLG, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, isuduwaha caafimaadka ee gobolkan iyo maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir, oo madashan ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidooyinkiisa. Sidoo kalena agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo caafimaadka ayaa faahfaahiyey doorkooda iyo sida ay bulshadu baahi ugu qabto ka faa'iidaysiga mashaariicda maamul daadejinta ee noocana. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa isaguna ballan qaaday in dowladda hoose ee Hargeysa ay kaalin muuqata ku yeelan doonto mashruucan qaybtiisa caafimaadka.
Wasiir, maanta farxad weyn bay noo tahay ka dowlad hoose ahaan in maanta heshiiskan aynu halkan ku gallo. Sidaa hore loo sheegay ee qodobada dastuurka ah ee 110, 111, 112 iyo xeer number 23 sheegayaan, waxay intuba sheegayaan in dowladaha hoose lagu wareejiyo adeega aasaasiga hadba intii ay karayaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in muddadii yareed aanu ku jirnay, muxuu ahaa, maamuldaadejinta waxbarashada inaanu kaalinta koowaad gallo, si ay u soo dhiirigeliso in ta caafimaadkana nalagu wareejiyo, kuwa kale soo socdana insha Allahu tacaala lagu wareejiyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadal kooban.
Iskan halkan ay ku galeen wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo degmadu aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanan hubaa meeyarka iyo shaqaalihiisu ama degmadu siday uga shaqeeyeen wasaaradda waxbarashada oo aad iyo aadaanu ugu bognay, si la mid ah inay idinkana idinla shaqayn doonaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, oo madashan ka hadlay ayaa iftiimiyey muhiimadda mashruuca maamul daadejinta. Wasiir Cumar waxa uu sheegay in wasaaraddiisu albaabada u furtay, diyaarna u tahay cid kasta oo gacan ka siinaysa kobcinta adeegyada caafimaadka ee bulshada. Waxaanu sidoo kale Brofesor Cumar ka warramay xidhiidhka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya laamaha dowladda ee kala duwan.
Annagu waxaanu aaminsanahay adeega caafimaadku iyo waxbarashada oo dee labada ugu muhiimsana, haddii dowladaha hoose ay ku guulaystaan inay hadba qaybtii aynu isla fahmno inay wadaan, waxaanu aaminsanahay guul ka weyn la gaari karaa ma jirto. Horta intaynu joogto waxa laga yaaba inaynaan dee ama wad ha noqoto ama xile inaan la joogin baa laga yaabaa dee weligeedba. Marka anu mar walba markaynu wax qorsheynayno inaynu ugu talagalno inaynu cidda soo socotaa waxay sii wadi karto oo leh hadaf cad, leh meel la hiigsanayo, leh qorshe dhammaystiran, oo aynaan maalin walba ka soo bilaabin zero laga soo bilaabin.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiiskeeda ku qaabishay madax ka socda hay-adda caalamiga ah ee UNICEF.
Wafdigan oo ka socday hay-adda UNICEF xafiisyadeeda Nairobi, New York iyo magaalada Hargeysa ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Kulankaasi ayaa intuu socday waxaa lagaga wada hadlay mashaariicaha hay-adda UNICEF ay iska kaashanayaan wasaaradda iyo baahiyaha wasaaraddaasi, waxaana mas-uuliyiinta hay-adda UNICEF ay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ku ammaaneen waxqabadka ay muujisay, mashaariicaha iska kaashadeen iyo horumarka ay wasaaraddaasi ku tallaabsatay. Kulankaasi u dhexeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo hay-adda UNICEF ayaa markii uu soo gabagaboobey waxaa warbaahinta la hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh, subxaana watacaala. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNICEF oo runtii ay nooga yimaadeen wafdi culus oo.
Oo ka socda xafiiska Nairobi iyo xafiiska New York iyo xafiiska dowladda Somaliland. Run ahaantii aanu ka wada hadalnay baahiyaadka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ay leedahay iyo sidoo kale wixii ay hore noola qabatay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay ku farxeen ama ay ku qanceen runtii waxqabadka wasaaradda iyo meelaha ay gaadhay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in uu noqdo inuu mid midho dhala oo ka awood badan wixii hore loo qabtay uu noqdo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ah ee gobolkaasi Togdheer.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maxadka tababarada ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo laga dhisay magaalada Burco. Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Burco oo lagaga hadlayay ahmiyadda ku dheehan xarumahan cusub ee xadhigga laga, sidoo kalena tababar loogu soo xidhayay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer, ayaa waxaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland Mustafe Axmed Maxamuud iyo sidoo kale agaasimaha maxadka tababarada shaqaalaha dowladda Guuleed Salabaan Hagoog oo ka warbixiyey xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka tababarada ee shaqaalaha dowladda ee xadhigga laga jaray iyo sidoo kale tababarka loo soo xidhay isuduwayaasha.
Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda dardarta cusub ee uu shaqada geliyey iyo inuu xafiis inoo daahfuray idinka oo arka. Sidooda uma wada dhammaystaan, laakiin tababarkii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer ee loogu talagalay madaxda ugu sarraysa iyagoo mashquula oo tababarku 9-ka bilaabmayey ilaa 12-ka soco, waa tababar 100% intay ka qayb qaateen.
Ujeeddooyinka laga leeyahay waxa weeyaan ugu dambayn in shacabka cashuur bixiyayaashu ay helaan adeeg hufan oo taya leh. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan waa hadaf weyn oo la gaadhay, waa milestone aynu gaadhnay dhammaanteenba. Waxay u baahan tahay inaad tababarada ka faa'iidaysataan.
Xubno ka mid a isuduwayaasha ka faa'iidaystay tababarkani ayaa u mahadnaqay hay-adda shaqaalaha dowladda. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Xasan Maxamed Gaafadhi iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa ku dheeraaday doorka xukuumadda Somaliland ka qaadanayso kobcinta shaqaalaha dowladda.
Inaanu u fakiro, u sacyino, u baadi doono sida ugu qurux badan ee adeeg hufan ay qarankeenna iyo shacbigeenna u heli lahayn. Taana waxaa qayb ka ah in la tayeeyo shaqaalihiisa. Taasaa keentay inaanu xafiisyada gobollada soo furro, maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee gobollada barigana aynu Burco ka hirgelin. Taana waxaa suurtogeliyey hiraalkii iyo visionkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa inay wax weyn kusoo kordhiso tayada shaqada iyo shaqaaluhuba inay kobocdo gobollada bariga oo inta badan ka hadli jiray cabasho ah inay hooseyso.
Maamul iyo shicibba inaynu maanta halkan ugu xafladaynayno 27 xubnood oo ka tirsan isuduwayaasha iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer oo uu ugu soo xidhmay tababarkii u horreeyey ee lagu qabto dugsiga tababarka shaqaalaha ee gobolka Togdheer.
Waxaanu doonaynaa haddii alla yaa imtixaanadaas inay gobollada soo dhaadhacaan oo gobol walba inta loo qoondeeyey in meeshiisa loogu qabto oo lagu soo gaadho. Kanina xafiiskanina wax maanta qayb weyn ka qaadanaya in la helo saaxaddii iyo xafiiskii lagu qaban lahaa, maxaan ku rahda, imtixaanaadka. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa gobolka iyo hay-addaba.
Waxaan marka hore halkan runtii uga mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay xafladdan iyo tababarka aynu maanta soo xidhayno iyo ciddii iyo intiina ka soo qayb gashayba. Waxaa loo baahan yahay shaqaalaha in la tayeeyo, in la tababaro. Waxaa nasiib wanaaga in labadiiba maanta ay noo soo dhowaadeen oo halkan inoogu yimaadeen. Marka maadaama ay noo soo dhowaadeen, waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysanno oo wixii laga barto aanay noqonin wax lagaga dhaqaaqo marka shahaada yar la qaato, ee uu noqdo wixii laga bartay wax lagu dhaqmo, xafiiska lagaga dhaqmo ayaa runtii loo baahan yahay. Midda kale, tababarku wuu ku indha furayaa oo keliya. Waxaa qof walba looga baahan inuu aqoontiisa isagu uu ziyaadsado.
Sidoo kale waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey isuduwayaashii ka qayb galay tababarkaasi ay hay-adda shaqaalaha dowladdu u qabatay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradaha gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi xadhigga lagaga jaray xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka tababarada ee shaqaalaha dowladda ee Burco. Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa gaadhi ku wareejiyey isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer.
Gaadhigaasoo loogu talagalay in loogu adeego xafiiska hay-adda shaqaalaha ee gobolka. Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa kormeer ku tegey wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, halkaasi oo kula kulmay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradahaasi. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray dugsiga sare ee Waran Cadde oo dhowaan roobabka day magaalada Hargeysa ah waxyeelo ka soo gaadhay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeerkan ay ku wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, meeyarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Maroodijeex ayaa markii ay gaadheen dugsiga sare ee Waracadda ee magaalada Hargeysa oo waxyeelo ka soo gaadhay roobabkii dhowaanta ka dayay caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ay waxyeeleeyeen jidadka iyo wajahadaha laga galo dugsigaasi, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex waaxda bariga Xuseen Cabdi Cawil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed oo sheegay in arrintan ay tahay masiibo dabiiciya, islamarkaasina wasaaradahan ay ka howlgelayaan. Waxaana u mahadnaqay bulshada reer Somaliland ee soo gaadhsiisay baaqa iyo baahiyaha dugsigaasi.
Qiimayntii la sameeyey iyadoo lagu jiro ayaa mar labaad uu daadka soo maray. Daadka dabeetana wuxuu kordhiyey ballicii iyo dherarkii laagtii iskuulka jirtay. Tiina waxay noqotay in mar labaad dib loogu noqdo. Hadday imanka daada dhacaan, hadday dabayla dhacaan, hadday duufaana dhacaan, cid lagu dhaleecayn karayo, cid la odhan karo waxbay ka qaban weyday ma qabo inay jirto. Qof kasta oo deegaankaasa iyo qof kasta oo dalkaa ka tirsan ay dhibaatadaas ka dhacday iyo qof kastoo positionkaa joogaaba waa mas-uuliyad saaran sidii wax uga qaban lahaa. Kolley tiun baanan maanta u taagannahay.
Horeyna markaa hawshan dowladda hoose runtii way uga howlgashay. Maantana maayarkii ayaa runtii marayay iyo wasiirkiiba. Amar baanu runtii maayarku bixiyey isla maanta in wax laga qabto. Dadkii faraha badnaa social media kaga falceliyena waan uga mahadnaqaynaa dadku inay dareen ka bixiyaan waxbarashada si loo hagaajin lahaa. Waxaanu kula sii dardaarmi lahayn inay ubadkoodana iskuullada keenaan, markay wax saasi dhacaanna aanay dacaayad ka dhigine ay soo gaarsiiyaan mas-uuliyiinta runtii ay khusayso. Waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda hoose, wasaaradda waxbarashada, wada shaqayn fiican bay leeyihiin.
Meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo si dhow ula shaqeeya bahda waxbarashada ayaa sheegay inay kaalinta koobaad ka qaadan doonaan dib u dhiska lagu sameynayo goobahaasi.
Halkan dhibaatadana waxaan leenahay, iyagoo xubno nala jooga guddigii xaafadduna, in xaafadduna qeybteeda ka qayb qaadato, dowladda hoosena wixii asaasiga ahaa ee bilowga ahaa lagaga qabanayay laagtaasi in loo sameeyo. Mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad dadka ka wada dhexaysa weeye, mas-uuliyad cid gooniya lagu eedeyn karo ma aha. Maanta iskuulkaagu hadduu kaa dumana, ciyaalkaagu waa waxbarasho beelaya. Annaga dowlad hoos ahaan iyo dowladdii dhexe wasaaradda waxbarashada hadday tahayna, dee waxa uun jecel lahay aan u shaqaynaynaa in waxbarashadii iyo muxuu ahaa hagaajintii magaalada labadaba la sameeyo. Marka waxaan leeyahay dadweynahana xaafaddana ka qayb qaataa, labada xaafadood ee Tamaka Dugtuga ku taalo iyo iskuulka Waran Caddaba.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa ugu bushaareeyey ardayda dugsiga sare ee Waracadde in la dhammaystiri doono guud ahaanba baahiyaha dugsigaasi.
Daadku waa arrin dabiici ah, waxaanay ku yimaadeen kolley dhulkii ay mari jireen oo aynu degnay. Iskuulkan iminka aragtaan laba albaab buu leeyahay. Kaasi waa halka dooxu ka soo dhow yahay oo lama soo geli karo, iminka waanu xidhnay, laakiin ardaydu weli iskuulka si nabaday way soo geli karaan. Dhinaca kale gate ku leeyahay dhinaca bariga oo nabadgelyo ay ku iman karaan ay kaga bixi karaan, dooxuna aan u dhoweyn. Haddaan waxbay naga dhiman, khasaare kalena aanu inaga gaadhin, intaa waynu hagaajisan karaa. Waalidiinta iyo Ilaahay haddii ku ron yahay dowladda hoose iyo wasaaradda isu tegey intaasi waxbay qaban karaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay horumarinta ganacsiga oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada Somaliland ayaa kulan xog waraysi, tala soo jeedin iyo xog wadaag ahba la yeeshay ganacsatada gobolka Togdheer, haween iyo ragba, habeenkii xalay ahaa. Kulankani oo ka qabsamay Hotel Haas ayaa ujeedadiisu daaraneyd dhegeysiga cabashada ganacsatada, xal u helidda shaqola'aanta, xog waranka mashaariico tiro iyo tayo badan oo xukuumadda Somaliland ka hirgelisay gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Cabdi Maxamed Ismaaciil, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, Ayaa soo dhoweeyey wafdigan wasiirada, xubnaha iyo xubnaha kale ee la socda. Ganacsato tiro badan oo ka hadlay kulankan ayaa si weyn uga hadlay cabashada ganacsatada, waxaana ay su'aalo weydiiyeen xubnaha golaha wasiirada ah. Sidoo kalena waxa ay ugu baaqeen wafdiga xukuumadda in wax laga qabto dhismayaasha wadooyinka Ceerigaabo Burco, Burco Oodweyne, Wadaamago Buuhoodle iyo madaarka.
Ganacsatadu lafdhabarka dowladda ku tiirsan tahay inay tahay waa run, oo haddaan ganacsigu wareegayno, circulationkaasi jirin, dee waa la iska kala tegi lahaa, mushaharka lama heleen.
Waxaanu leenahay airportka yaga number one, airportkana loo furo.
Ama aad maqlaysaan inaad noo tixgelisaan oo madaxweynaha noo gaadhsiisaan oo hadalka iyaga dhuuxdaan ayaanu maanta idinka codsanaynaa.
Ganacsigu keli keli macno badan kuma samaynayo, meel fogna ma gaadhayo. Wuxuu doonaya in maskaxaha iyo waxa yara lahayo lasu geeyo. Taasaad moodaa imika inay gaadhay meeshii aanay ka fidaynin. Mise hadda waxaa loo gudbay in triple P wax la yidhahdo la sameeyey, public and private partnership wax la yidhahdo. Kaasaana adduunyada markii la eegay hadda wadamada innagoo kale ah xoog u shaqeeya. Marka runtii dowladdu in cashuur gaar urusay meel ku waxaysa maaha, ganacsataduna in ay meel ku waxaysa maaha. Marka in wax laisu geeyo oo la koriyaa loo baahan yahay, oo dhaqaalaha baxaya la eega meelaha ugu badan oo nagaga baxo oo la yidhahdo sidaynu u baaqin karnaa, oo dowladda iyo shicibba laga qayb qaato. Qaybta labaad, marka xog la helo ayaa wax soo saar la helaa.
Burco. Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, gaadiidka iyo jidadka, beeraha, xanaanada xoolaha, ganacsiga iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa si faahfaahsan uga jawaabay su'aalaha ganacsatada, iyagoo ka waayo waramay waxqabadka muuqda ee xukuumaddu ka hirgelisay gobolka Togdheer, waxaana ay ballan qaadeen dhismayaasha iyo dhammaystirka wadooyinka iyo madaarada.
Burco laftigeeda waxaanuu nimi inaanu kormeer aanu ku soo marro dhowr mashruuc. Mashruucii Aroori waanu soo mari doonaa insha Allah, kawaanka iyo warshadda xoolaha laftigeeda waxaanu doonay inaanu soo marro. Waxaa kaloo ujeedadeedu ah ka mid ahayd inaanu idinla kulanno oo caawa halkan kulankan isugu nimaadno annaka iyo ganacsatadu, maadaama dhaqaale laga hadlaayo. Dabcan dhaqaaluhu aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay. Waddankeena waxaa ka jirta shaqalaan ballaaran baa ka jirta. Dhallinyaradeennu inta badan waa bilaa camal. Waxaynu u baahanay shaqo inaynu u sameyno iyo camal u sameyno, idadiilo gelinno, waddankooda ku nagaadaan, saasaynu doonaynaa. Waxaa loo baahan yahay marka arrinkaa inay iska kaashadaan dowladda iyo shicibku, inay iska kaashadaan ayaa arrinkaa loo baahan yahay. Qolo weliba door bay leedahay. Doorka dowladdu waxa weeye in la abuuro jawigii lagu kobcin lahaa dhaqaalaha.
Waxaanu ku dadaalnay in wax laga qabto biriishadaas. Lacag half milyan ku dhow ayaa lagu maalgelinayaa. Shirkad reer Burcaana oo Hirad Construction la yidhahdaana insha Allah way dhisi doontaa, iyadaana ku guulaysatay. Taas waxa weeya waxaan is leeyahay waa shayga koowaad ee mudan inaanu xusno. Laakiin waxaad nasiib u yeelateen iminka gobolkan Togdheer in degmadooda Amago iyo Buuhoodle insha Allah waddadooda dhaqsa loo bilaabi doono, waddada nabadda. Taasina waxay sahli doontaa ganacsigii Etoobiya iyo Soomaaliyaba. Mashruucaas markaan la wareegnay anagu waddadu waxna waxa weeyaan waa marka laba qaybood baa loo qaybiyaa. Waa bayska, marna waxay noqotay waddo bayfield oo dhammaystiran 94 kilomitir oo markaa bayfield ah ayaanu kala wareegnay xukuumaddeennii hore. Iminka insha Allah waxaan jecel lahay sanadkan in laisku soo xidho Gar Adag iyo Elefweyn. In xagga airportka Burco ood inta badan xoqonayseen, reer Burco aad iyo aad ay weydiiyaan. Runtii adaga laftigeyga culays baynu ku haysaa. Airportka isagoo qodan ayaan u nimid. Marka hore diyaaradaha yaryar way ka soo degi jireen, laakiin nasiib darro iyadoo aan daraasad rasmiya la samaynin baa meeshaa la hawl lagu bilaabay, waa la qoday, culayska ogay lahayd. Annagii madaxweynaha iminkaa jira waxaanu ku tashanay mar horeba in mashruuca airportka Berbera laga dhisaayo ee marka hore ugu talagalay Imaaraadku Berbera in loo soo wareejiyo magaalada Burco. Processkaas oo process socda.
Waxa weyn ganacsatadu waajibaadna waa lagu leeyahay, xuquuqna way leeyihin. Dowladda waxaa waajibkeeda ah inay xuquuqda ganacsatada ay ku dadaasho sidii wax uga qaban lahayd.
Kor waxa weeyaan Burco ama gobolka Togdheer waxa weeyaan meesha ugu habboon ee warshada laga samayn karo.
Somaliland marka la eego biyo way leedahay oo warshaduhu biyo kama maarmaan, dhul ballaaran oo na way leedahay oo aan qaali ahayn sida Hargeysa oo kale masalan.
Weli wasaaraddu toddobadaa cagafun bay bixisay, wax kaloo aanu bixinay ma jirto, ama hay-adan ka qaadno ama anagu wasaaraddaa soo iibisay. Runtii waxay ka mid tahay shaqo abuurka aanu rabno inaan dalka kor ugu qaadno. Waxaad ogtihiin dalkan khudaarta oo Burco walilaan ku ammaanay, aad iyo aad ba runtii khudaarta dalku kor ugu.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa bilowday dhismaha jid ay ka hirgelinayso magaaladaasi Gabiley.
Qorshaha horumarinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay gobolka. Halkani waa wadda casriya oo uu hore u dhagax dhigay duqa caasimada gobolka ahna hagaha golaha deegaanka ee Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, waxaana maanta bilowday dhigidda roogga casriga ah ee xilligan la dhigo wadooyinka caalamka. Waana waddo 2 kilomitir oo isu xidhi doonta afar laamay oo dhex mara gudaha xaafadda Niyo Gabiley, waxaana ay wadadani wax badan ka bedeli doontaa bilicda, quruxda, isu socodka iyo fiditaanka magaalada Gabiley. Waana waxqabadka sanadka 2019 ka hana qaaday gobolka ee ay qorsheeyeen golaha deegaanku. Shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa golaha deegaanka ee Gabiley astaan uga dhigay golihii guntiga u adkeeyey waxqabadka gobolka. Maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo ay weheliyaan garbihiisa golaha deegaanka, ayaa ka hadlay dhammaystirka dhismaha wadadani, waxaana ay xuseen inta ay xilka u hayaan shacabkooda inayna marnaba ka daalay horumarinta gobolka, waxaana ay yidhaahdeen.
Kilomitir ahayd ee golaha deegaanka ee Gabiley ka fulinayeen xaafadda New Gabiley oo ay bilaabantay shaqadii u dambeysay ee ah dhigitaanka asfalka ama daamurkii, oo runtii ka mida waddooyinka casriga ah ee aanu ku soo kordhinay ama aanu ka wadno magaalada gudaheega, oo runtii shaqadeedu insha Allahu tacaala maalmaha soo socda ay gebagaboobi doonto. Wuxuunbay ka mid tahay waxqabadka uu golahu ka wado magaalada si loo kor loogu qaado kaabayaasha dhaqaalaha, kor loogu qaado isu socodka dadweynaha, kor loogu qaado bilicda iyo quruxda magaalada. Waddooyinka runtii aanu ku soo kordhinayno magaaladunbay ka mid tahay. Dhinaca kale waxay ka mid tahay mashaariicda 2019-ka oo golaha deegaanku qorsheeyey in laga hirgeliyo magaalada Gabiley. Runtii waddadani waa waddo ka weyn waddooyinkii hore oo wax fara badan runtii ka fudaydin doonta. Halka aynu hadda joogno ah meesha waddada u dhaxaysa Imaaraad ilaa Bookh, marka laga bilaabo waxay si toosa ugu xidhmi doontaa waddada xabaalaha tagta ee iskuulka New Gabiley. Waa 2 kilomitir oo labada kilomitirba la dhigayo daamurka casriga ee isu laaqana asfalka loo yaqaano.
Waa afar waddo oo isku dhacaya. Ilaahay baa nagu simay inaannu maanta goobjoog u noqono Gabiley oo afar waddo oo laamaya oo isku wada dhex tallaabaya oo isku wada daraya oo welibana 2 kilomitir in ka badan isku jira.
Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta goobjoog ka noqonno iyadoo la dhigayo waddadii ugu dheereyd, waxa weeye 2da kilomitreed ee golaha deegaanku uu qorsheeyey sanadka 2019-ka inuu ka fuliyo xaafadda New Gabiley. Waxay ka mid tuun waxa weeye waxyaabihii ummaddani noo idmatay inaannu wax ka qabanno.
Guddoomiyaha golaha deegaanka iyo golihiisa deegaankuba run ahaantii horumarkii iyo bulshadu ay u dooratay way ka midhodheliyeen, 100% oo ay qabteen. Waddadan maanta ugu dheer Gabiley ee halkan ka bilaabantay ee la shubayo roog waxay ka mid tahay horumarka kala duwan ee ka socda gobolkan Gabiley.
Wayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Daawadayaal, qodobada kale ee wararka idinku haynana waxaa ka mid a.
Cabdifataax Cilmi Cumar waxa uu ka mid yahay dhallinyarada dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Awdal oo maanta warbaahinta dowladda kula hadlayay magaalada Boorama ayaa sheegay in weli lahaynin tirada rasmiga ah ee ku guulaysatay gobolada Somaliland imtixaanka dhallinyaradii shaqo qaran ay u galeen shirkada Singapore New Silk Somaliland Energy, kaasi oo qof kasta uu ku guulaystay tartankaasi lagu soo dirayay telefonkiisa gacanta. Cabdifataax ayaa sidoo kale sheegay in imtixaankaasi ahaa mid si cadaalada u dhacay, sidoo kalena ku bogaadiyey barnaamijkani shaqo qaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale agaasimaha barnaamijka shaqo qaran. Cabdifataax Cilmi Cumar oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inta haddaan uga imaado, waxaan doonayaa imtixaankii la galay shirkadda Singapore New Silk Somaliland Energy loo galay xogta Laga hayo ee dhalinyarta gobolka Awdal inta ku guulaysatay ayaabaan doonayaa si guud inaan idiin dul maro, waayo xogtaasi lama soo dhejin, liiskaasi weli la hadda maaragtay warqad la soo dejiyey ma jirto, laakiin qof kasta waxaa loogu dirayey message baa lagu dirayey ama maaragtay fariin baa lagu dirayey mobilkiisa. Guud ahaan tirada gobolka ka heshay gabdhaha waa 18 hablood baa ka helay, inamadana waa 27 wiil baa ka helay. Totalka guud waxay noqonaysaa 45. Intaa aan ogahay ee xaqiiqda ah ilaa hadda aan maaragtay hubo, wayna ka badan kartaa inta tiradaas. Si guud haddaan u hadlo, waan ku faraxsannahay runtii barnaamijka bilaabitaankiisa. Annagoo ka mid ahayd raggii maaragtay xarunta Dararweyne kusoo tababartay 3da bilood, fursadna u helnay inaan wasaaradaha ka howlgalno, haddana fursad labaad ay nooga timiday duuritaanka aan u duurayno dalka Jaynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna haryeyga howlkarnimada bilaabay barnaamijkan shaqo qaran. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran. Waxaa kaloo aan si guud gobolka haddaan usoo noqdo Awdal ahaan aan ka hadli doonaa, oon ku wargelinayaa barsaabka, maayirka iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta gobolka in guul fara badan ay ka soo hoyatay barnaamijka imtixaanka loo galay, tartanka loo galay shirkadda Singapore New Silk Somaliland Energy, oo ay kaalinta labaad ka yihiin marka laga reebo Hargeysa. Kaalinta labaad waxaa soo galay gobolka Awdal, taasina waa guul iyo gobonnimo u soo hoyatay. Imtixaankaasi si cadaalad ah, feer ah, xilkasnimo ah ayaaba u dhacay. Maamulka ama agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran iyo maamulaha shaqo qaran waxay noo caddeeyeen in tegitaanka China la tegayo in lasoo baranayo petroleumka ama petroleum engineeringka, sida sifaynta maaragtay shidaalada. Sidii waxaa la keeni doonaa, markaan saa u sheego, waxaa la keeni doonaa shirkaddu waxay ka furmi doontaa Berbera. Sidoo kale dhalinyartana waxay soo baran doonaan qaababka kala duwan ee petroleumka loo soo saaro.
Oo Cabdisalaan Saaxa, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Warkii telefishinka qaranka Somaliland oo daawadeel kala socoteen stuudiyahaygaanu ku leenay magaalada Hargeysa aynu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabeynayna. Waad ku mahadsan tihiin daawashada warka telefishinka qaranka. Waxaan idinkaga tegaynaa intayn ku kulmi doono warka lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.